Dowladda Soomaaliyeed way ku mahadsan tahay ilaamaha amniga gaar ahaan in ay ninkan ay raadinayaan, sidaana loo baafinayo, laakiin waa maalintii sideedaad. Ogaada, ummadda marka ay kacdo ma ahan in la kaco. Dowladda asalkeeda waxa weeyaan maalinta ugu horreysay dembiga uu dhaco isla maalinta inay falgasho. Dabcan idima sheegaayo, laakiin maanta oo 8 maalmood laga joogo inay dowladda meel walba ay soo geliso waa wanted, waa la raadinaya, waa la raadinayaa, waan ka xumahay, laakiin haddana waad ku mahadsantihin siday ahaataba. Gabadhaasi Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto. Cid dabcan aynan saamayn oo Soomaaliyeed arrintan ma lahan. Carruur intaa la eg ayay ka tagtay. Carruurta waxay goobjoog u ahaayeen hooyadooda oo gubanaysa, ninkii gubana qoslaaya. Yani trauma iyo yani argagaxa dadkaasi carruurtaa yaryar ay ku barbaari doonaan, Ilah baan kugu dharshay, u fiirso. Sidaa darteeday tahay ninkan in meel walba uu joogo, qof walba oo Soomaaliyeed aad sheegto mas-uuliyaddaa kaa saaran.